يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الناظم رحمه الله: والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. والنية niyadu shardun waxay shardi u tahay lisaa'iri alcamal, ay lijamiici alcamal, camal dhammaantii ayaabay niyaddu shardi u tahay. Bihaa niyada sababteeda ayaa alsalaaxu suubanaan iyo wanaag, waalfasaadu iyo fasaad iyo xumaani, lilcamali ay camalka ugu sugnaanaysaa. Qaacidadan macnaheedu waxa weeye niyadu inay shardi u tahay camal dhammaantii la qabanayo. Niyadda wanaaggeeda waxaa ku wanaagsanaanaya camalka, niyadda xumaanteedana waxaa ku xumaanaya camalka ayaa ku xumaanaya. Camal oo dhan ayaa niyad loo shardiyaa. Markuu sheekhu sidaa leeyahay, waxay ka dhigan tahay acmaasha yacni badankooda iyo qaar badan oo ka mid ah in niyad loo shardinayo, oo waa min alcaam almuraad bihi alkhusuus, waa caamka loola jeedo khusuuska. Waxyaabaha qaarkood oo aan loo shardin niyo way jiraan, laakiin camal kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, ictiqaadi ha noqdo ama ficli ha noqdo ama qowli ha noqdo, wax la aaminayo, wax la sameynayo, wax lagu dhawaaqayo, wax waajib ah, wax sunno ah, waxaa loo shardiyaa niyadda ayaa loo shardiyaa. Marka acmaasha mashruuca ah waxa weeyaan niyad la-aantood aan ansaxaynin, in niyaddii lala yimaadaa shardi bay noqonaysaa. Way jiraan waxyaabaha qaarkood oo niyadda aan loo shardin ansixitaanka ay ansaxayaan, aan niyad loo shardin way jiraan oo niyad la-aantood ku ansaxaya, sida biilka uu qofku reerkiisa uu siinayo, biilka waajibka ku ah, sida dayn uu iska bixinayo, isaalada inuu iska najaasta inuu iska zuuliyo. Qofka waxyaabaha la yimaada niyad la-aan, acmaashaasi way ka ansaxaysaa. Laakiin waxyaabaha laga soo reebayo aan ka ahayn, niyaddu camal oo dhan waxay u tahay shardi bay u tahay. Anniyatu shardun lisaa'iri alcamal, ay lijamiici alcamal, camal dhammaantii ayaabay niyaddu shardi u tahay. Qaacidadan waa qaacido weyn, waa umu lqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqhiga ta asalka u ah weeyaan. Lijalaalati amri niya, niyadda amarkeeda oo weyn awgeed ayaa qaacidadan waxay u noqotay waxa weeyaan qawaacidka ta asalka u ah. Culimmadu waxay ka cabiraan alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha, saasay ka cabiraan. Marka waa min alqawaacid alfiqhiya alkubraa, qawaacidda waaweyn ee shanta ah, qawaacidda waaweyn ee shanta qaacido ka mid ah weeyaan. Waxayna ka cabiraan alumuuru bimaqaasidiha, umuurtu waxay tahay mid ku sugan maqaasideeda iyo wixii loola qastiyo ayaabay ku sugan tahay. Sidaasa in fara badan culammadu way ka cabiraan. Haddii laga cabiro alacmaalu binniyaat, sida daliilkeeda kusoo arooreyna, way kasii fiican tahay in la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha. Waa sida caanka baxday ee culimadu ka cabiraan, wax dhibaana insha Allah ma laha. Waxaa kasii fiican Alacmaalu binniyaat in laga cabiro, oo waxaa u daliilaa qaacidadan waxaa u daliilaa xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cumara: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku sugnaatay niyooyinka, oo acmaasha ansaxeeda ay ansaxayso ama fasaadka ay fasahaadayso, abaalmarinta qofka laga abaalmarinayo, dhammaan waxyaabahaas waxay ku sugan yihiin waa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyoodo ayaa markaa u sugnaaday, saasuu nabigu wuri calayhi asalaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin waxyaabaha kala farqinaya caadada iyo cibaadadu waa niyada. Shaygu qofku caada ahaan ula imanayo iyo shaygu qofku cibaado ahaan ula imanayo waxaa kala farqiyaa waa niyada. Niyadaa kala farqinaya. Oo imika qofka iska maydhanaya maydhasho iska qabowsiyo cibaado aan ahayn, iyo qofka maydhanaya soo qubaysanaya, waxa weeyaan qabaysi iyo maydhasho cibaado waajiba ama sunnaa, waxa kala saaraya waxa weeyaan waa niyada. Sidaa awgeed baa niyaddu waxay leedahay laba martabadood. Martabada koowaad waa tamyiizu alcibaadaat min alcaadaat, waa cibaadaadka inay ka soocdo caadaadka, oo qofka iska qabaysanaya ee rabo inuu isnadiifiyo ama isqaboojiyo, iska soo yaro nafiso, iyo qofka usoo qabaysanaya cibaado awgeed, waxaa labadaa qabaysiyo labadaa maydhasho waxaa kala saaraya waa niyadda, wuxuu qofku niyoonayo. Sidaa awgeed baa qofka maydhasho waajiba maydhanaya waxaa loo shardiyaa inuu niyoodo. Hadduu janaabo ka maydhanayo inuu saa niyoodo, hadday gabadhi xayd ka maydhanayso iyo nifaas inay saa niyooto. Maydhasho sunnaa qofkii maydhanaya inuu niyoodo maydhasho sunnaa inay tahay. Hadduu qofku niyoon waayo, dee tii waajibka ahayd kama dhacayso, hadday sunno ahaydna ajarkii ku heli maayo, lianna niyaddii baa meesha ka maqan. Marka martabada koobaad ee niyaddu ay leedahay waa tamyiizu alcibaadaat min alcaadaat. Sidoo kale dee weysadii, qofka xubnaha weysada maydha ee u maydhaya inuu weyse qaadanayo awgeed, iyo qofka u maydha inuu iska maydhmaydho, inuu isnadiifinayo, uu soo ciyaarayo, soo daalo, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo madaxii wixii buu maydhay, qaabkii weysadu kaluu sameeyey, iyo qofka weyse qaadanaya, maxaa kala soocaya? Waxaa kala soocaya niyada kala soocaysa, niyada ayaa markaa kala soocaysa. Marka niyaddu waxay cibaadaadka ka soocdaa caadaadka ayaabay ka socdaa. Martabada labaad waa tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacdin, cibaadaadka ayay qaarba qaarka kale ay ka soocaysaayo way kala saaraysaa, oo niyaddu cibaadaadka aynu la imanano iyadaa inoo kala saaraysa. Tusaale ahaan, qof ayaa waxa weeyaan salaad buu tukanayaa. Salaada uu tukanayo waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood waxa ay yihiin niyaddiisa ayaa markaa soocaysa, oo waxaa suuragala labadaa ragcadood inuu qofku ula jeedo taxiyatu lmasjid, inuu qofku ula jeedo laba ragcadood oo waxa weeyaan waajib ku ahaaba. Salaadii fajar markii laga baxay ayuu qofku masaajidkii soo galay. Marka inagu war ma hayno, hore muu soo tukaday mase muu soo tukan, laba ragcadood buu tukaday. Labadaas maxay noqon karaan? Inuu subax laftigiisii tukanayo, salaadii fajar inuu tukanayaaba suuragala. Maxaa kale suuragala? Inuu soo tukadayo uu tukanayo taxiyatu almasjid. Maxaa kale suuragala? Inuuna fajar tukan, uu isleeyahay sunnihii fajar ka horeeyey tuko, kadibna fajarkii tuko, uu isleeyahay ragcataa alfajri alqabliya tuko, kadib waajibkaagii tuko. Labadii ragcadood ee ka horeeyey Salaada fajr way noqon karaan, labadii ragcadood ee fajrka laftigoodii bay noqon karaan. Qof intaaba soo tukado taxiyatulmasjid tukanaya ayaabuu noqon karaa. Marka labadan ragcadood waxay yihiin maxaa inoo kala soocaya? Niyada. Qofku niyadiisa ku kala saaraya, niyadiisa buu ku kala saaraya. Qof baa seexday, markaasaa waxa uu kacay salaadii casar kadib, duhur baa dhaafay, masaajidkuu yimid, afar ragcadood buu tukaday, haddana wuxuu tukaday afar kale, afarna waa duhur, afarna waa casar. Isku qaab baa loo tukadaa, soo ma? Salaada duhur iyo salaada casar isku qaab bay u dhacayaan, mid kasta waa afar ragcadood, mid walba salaadu waa siriya, codka hoos baa loo dhigaa, waa isku nooc weeyaan. Marka maxaa kala soocaya labadan salaadood ee afarna duhur ka dhigaya, afarna casar ka dhigaya? Waa niyada. Niyadda qofka kale soocaysa. Marka duhur markuu tukanayo duhurnimuu niyoonaya, casar markuu tukanayana muxuu niyoonayaa? Casarnimuu niyoonaya. Niyadunbaa kala soocaysa, midna duhur ka dhigaysa, midna ka dhigaysa maxay? Midna casar ka dhigaysa. Marka taasina waa martabada labaad ee niyaddu ay leedahay, tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat iyo tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacdin. Culimmadu waxay idhaahdaan ikhlaaska, qofka Ilaahay daraaddii inuu waxaan ula yimaadaa, ma niyadiiba mise ikhlaasku waa arrin dheeraad ka ah niyada? Waxay leeyihiin ikhlaasku waa arrin dheeraad ka ah niyada, oo inuu qofku shaygan niyoodaana, wuxuu ahaa u niyoodaana, waxa weeyaan waa niyadii shaygan iyo camalkan uu kula imanayay. Sidaas leeg Ilaahay daraaddii iyo ikhlaas inay ka tahay oo waxaan Ilaahay uula jeedaana oona wax kaloona ku doonayna, yadna waa arrin kale. Oo imika qof baa salaadii jamaacadu yimid, salaadii jamaacada ayaabuu yimid, wuxuu niyooday inuu salaatuljamaaca uu tukado, Ilaahay daraaddiina wuu tukanayaa, dee salaadiina wuu niyooday, Ilaahay daraaddiina wuu ula imanaya, soo ma aragtid? Markaa niyadiina wuu la yimid oo salaatuljamaaca, salaadii duhur oo jamaaca inuu niyoodo, Ilaahay daraaddiina way ka tahay. Mid baa waxa uu sameynayaa salaadii duhur inuu niyoodo inuu tukado, laakiin Ilaahay daraaddii uma tukanayo, qasad kale iyo ujeedo kale iyo howlo kale awgeed buu u tukanayaaye, Ilaahay daraaddii kamay ahayn. Qof baa soomay, wuu soomo, soom buu niyooday, laakiin sida ku jirta isaga qalbigiisa soonkan Ilaahay daraaddii kama ah, howlo kaloo ku wata, howlo kale ayuu ku wataa, wahaakada. Marka ikhlaasku waa arrin dheeraad ka ah niyada, niyada ayuu markaa dheeraad ka yahay. Qaacidadan marka waa qaacido aada iyo aada u weyn, waxayna gashaa abwaabta diinta oo dhan bay gashaa, abwaabta diinta oo dhan ayaabay gashaa. Qawaacidda ugu waaweyn ee diinteenu ay ku dhisan tahay ayaa markaa ay ka mid tahay. Intaasaan uga baxnaa. Wanniyatu, niyaddu, shardun, waxay shardi u tahay lisaa'iri alcamal, camalka dhammaantii. Saa'ir bimacnaa jamiic, lisaa'iri alcamal ay lijamiici alcamal, camalka dhammaantii ayaabay niyadu shardi u tahay. Oo kelmaddan saa'ir laba macno bay ku timaadaayo, macnaha waxay ku timaadaa bimacna aljamiic iyo bimacnaa albaqiya. Mar waxaad leedahay saa'ir bimacnaa jamiic, waa dhammaan, marna baqiya waa inta hadhaagee kale. Marka halkan waxay ugu jirtaa macnaha bimacnaa jamiic bay ugu jirtaa. Waxaad odhan kartaa jaaa atulaabu wa saa'iru nnaas, ardaydiina way yimaadeen, dadkii kale intii kale hadhayna ay baqiyatu nnaas way yimaadeen, bimacnaa baqiyataas weeyaan. Laakiin halkan sheekhu wuxuu u jeedaa bimacnaa kelmadda saa'ir bimacnaa jamiic ayuu markaa u jeedaa. Xagga isticmaalkuna saa'ir waxay ku fara badan tahay in loo isticmaalo bimacnaa baqiya in loo isticmaalo, taasay markaa ku badan tahay, laakiin macnaha kaleu sheekhu hadda uu isticmaalay. Wanniyatu, niyadu, shardun, waxay shardi u tahay lisaa'iri alcamal ay lijamiici alcamal, camal dhammaantii.
Bihaa niyadaa sababteeda ayaa alsalaaxu suubanaan, waalfasaadu iyo fasahaadba, lilcamali camalka uu ugu sugnaanaya. Nusakha qaarkood anniyatu ayaa qoran oo waxaa ka maqan wowga. Nusakha qaarna waxaa qoran wa shardun inniyatu fi kulli camal. Wa shardun inniyatu, ay waniyatu niyadu, shardun shard weeyaan, fii kulli camal camal walba dhexdii. Macnuhu isku mid unbuu noqonaya, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Wuxuu sheekhu deeta yidhi: waaddiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha waaddar'i lilqabaa'ixi. Waaddiinu diintu, addiinu ayaa ku qoran nusakha qaarkood oo bilaa wow ah. Waaddiinu diintu mabniyun waa mid ku dhisan, cala almasaalixi masaalix iyo wanaagyaal bay ku dhisan tahay, fii jalbihaa soo jiiditaankay soo jiidayso, ay mabniyun fii jalbi lmasaalix, waaddar'i iyo difaacitaan ay difaacaysay meesha ay ka saarayso, lilqabaa'ixi waxyaabaha xunxun. Almasaalix waa jamcu maslaxa, waana manaaficda, waxyaabaha wanaagga waxa weeyaan leh oo nafcigu ku jiro, sida wanaaggu ku jiro weeyaan. Alqabaa'ixna waa jamcu qabiixa, oo wixii sharcigu wax xun uu ka dhigay, uu xarimay ama shay makruuha uu ka dhigay. Beytkan macnihiisu waxa weeyaan ana addiina mabniyun calaa jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid, in diinteenu ay ku dhisan tahay waxa weeyaan masaalixda iyo wanaagyaasha iyo wax alli wixii dadka anfacaya inay diintu soo jiido oo ay sharciyeyso oo ay jidayso, isla markaana wixii xun ee qabiixaa ay diintu meesha ay ka saarto, inay diintu wixii qabiixee xun meesha ay ka saareyso. Diintu waxay ku dhisan tahay masaalix. Marka la fiiriyo ku dhisnaanshaha diintu masaalixda ay ku dhisan tahayna, laba arrimood ama laba jiho ayaabay ka imanayaanoo marka horeba waxay diinteenu jidaysaa waa shay maslaxo iyo wanaag iyo khayr uu ku jiro. Arrinka labaadna, wixii masaalix iyo wanaaguu ku jiro bay dhammaystirtaa, oo waxa weeyaan ta'siisu almasaalix wa takmiilu lmasaalix. Diintu ku dhisnaantay ku dhisan tahay sharci ahaan masaalixdu labadaa dhan buu ka imanaya, waa ta'siisu lmasaalix iyo takmiilu lmasaalix, in masaalix ay bilowdo inay inoo jidayso iyo masaalix inay dhammaystirto. Marka la fiiriyo inay diintu ku dhisan tahay wixii mafaasida inay meesha ka riixdo oo ay ka saartana, yadna waa laba arrimood, laba dhan bay ka imanaysaayo. Waa min jihati dar'iha, marka la eego inay difaacayso meeshaba ay ka saarayso si wax dhib iyo foolxumo iyo qabiix ahi marnaba uuna u dhicin, iyo min jihati taqliilihaa, marka la eego inay yaraynayso oo haddii shay mafsado leh waxa weeyaan la helo ama uu dhaco, marka caynkaasiyaana way yaraynaysaa, oo diintu way yaraysaa wixii dhibaato iyo mafaasid leh, waxay ku dadaashaa dhibtiisa iyo mafaasidiisa inay markaa yarayso intii suuragala. Marka qaacidada caynkana, addiinu mabniyun calaa taxsiili almasaalix wa takmiiliha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha, saasay markay noqonaysaa, oo in la yidhaahdo addiin mabniyun calaa jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid, saasay culimadu ka cabiraan. Haddii aynu macnaha la dhamaystiran, waxay noqonaysaa sida ahlucilmiga qaar ay ka cabireen: addiinu mabniyun calaa taxsiili almasaalixi wa takmiiliha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha. Diintu waxay ku dhisan tahay masaalixda inay taxsiiliso oo wixii wanaag iyo nafci iyo waxtar iyo khayr leh oo ummadda u fiican inay jidayso, wixii jirayna ay dhammaystirto, wixii dhibaato iyo shar iyo mafsado lahna inay diido, meesha ay ka saartaba, ay ka riixdo, wixii dhacana ay yarayso, inay yarayso, oo maqaasida diinta ay ka mid tahay.
Haddii shar meesha uu yaalo, in sharkiiyo xumaanta laga saaro gebigiisa. Haddii laga saari kari waayana, in la yareeyo sharkii markaa la yareeyo. Marka waa qaacida aada iyo aada u weyn qaacidadana, oo tilmaamaysa diinteenu inay ku dhisan tahay masaalixda iyo wanaagayaasha soo jiiditaanka lasoo jiidayo, mafaasida iyo xumaantana in meesha laga riixayo. Qaacidada caynkaasi ah waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii wax kale caabuda ee barya, waxay caabudayaan waxba ha ka sheegina, waa hadday ka dhalanayso inay Ilaahay subxaana wa tacaala caayaan. Fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Marka haddii ficilka aada la imanayso ama hadalka aada sameynayso ay ka dhalanayso in waxaad samaysay ama aas lahayd keen ama wanaagaas lahayd soo jiid, dhibaatayo shar ka weyni inuu dhaco, haddii ay ka suuro galayso ama ay ka dhalanayso, waad joojinaysaa. Oo dee imika asnaamta iyo shirkiga iyo gaalnimada in la dhaleeceeyo, in la ceebeeyo, ceebtooda in la muujiyaa waa shay saxa, waxay diinteenuna farayso. Laakiin hadday dhacayso intaad dad meel jooga aada wax ka sheegto waxay caabudayeen, iyaguna ay taas sababteeda ay ku dhiiranayaan Ilaahay inay caayaan, maxaa lagu leeyahay? Waxba ha ka sheegin, lianna wixii aad lahayd sheeg oo muuji, wax ka daran baa meesha imanaya oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la caayo. Sidoo kale waxaa u daliilaa xadiidka Caaisha ee saxiixa Bukhaari ku yaala: lowlaa xadaathatu cahdi qowmika bilkufri lanaqadtu alkacba walajacaltuha calaa asaasi Ibraahim. Wuxuu nabigu Caaisha ku uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaanan ka baqaynin in qoomkaagu hadda un gaalnimo ay waxa weeyaan ka soo baxeen oo diintay ku cusub yihiin, Kacbadan waan dumin lahaayo seeskii Nebi Ibraahim calayhi asalaam ayaa markaa aan ka yeeli lahaa, siduu Nebi Ibraahim u dhisay baan ku celin lahaa. Oo waxaa dhacday mar dhexdaasa inta Kacbadu ay duntay oo daadad ay soo galeen xaramka in dib loo dhisay. Deeto xoolihii ay Quraysh haysteen ay ku dhisayeen ayaa Kacbadii wada gaari waayeen. Qayb bay markaa dhiseen, intii kale oo ay xoolo xalaala u waayeenna ee gidaar yar bay kusoo waxa weeyaan ay kusoo wareejiyeen, gidaar yar bay ku wareejiyeen. Oo Kacbada waa idinka arkay, afarta dhinac dhinaca ka mid ah gidaar baa kaga wareegsan, gidaar baa kaga wareegsan, Maqaamu Ismaaciil ay ku magacaabaan ee dadka caamadu. Haddaba intaasi Kacbaday ka mid tahay, Kacbaday ka mid tahay, oo markii hore sida inta kale u dhisan tahayba u dhisnayd, laakiin markay duntay baa xoolahay hayeenee xalaasha ahaa baa gaari weyday in Kacbadii ay ku wada dhisaan. Marka intii kale dayrkaasi u sameeyeen. Nebigu muxuu Caaisha ku yidhi: haddaanan ka baqayn in qoomkaagu gaalnimo hadda ay kasoo islaameen oo ay cusub yihiin oo ay si qaldan u fahmayaan, dib intaan u dumiyo baan sidii Nebi Ibraahim iyo seeskiisii aan ku dhisi lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Taasaa u daliilaa. Marka nebigu wuxuu fiirinaya masaalixdii calayhi salaatu wasalaam min mafaasidii, wixii mafsadii dhibaato keenaya meesha waa laga saaraya, wixii maslaxa iyo wanaag uu ku jirana waa lala imanaya. Ninkii munaafiqa ahaa ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray, munaafiqiinta madaxooda ahaa, ayaa waxa weeyaan nifaaqiisa iyo gaalnimadiisu way iska caddayd, laakiin Islaam buu muujsan jiray, Islaam ayaa markaa uu muujin jiray. Cumar baa radia allahu canhu nabiga ku nabi allow ninkaa ii fasaxaan dilay. Wuxuu nabigu uri: may, dac, iska dah, laa yataxadathu annaasu ana Muxamada yaqtulu asxaabah, dadku yayna ku sheekaysanin in Muxamed asxaabtiisa uu dilayo, ilaa ninkan islaamnimuu sheeganayaa, islaamna ma ah. Haddii marka ala dilo maxaa la odhan doonaa? Maxaad ka doonaysaa Nebi Maxamed? Kuwii rumeeyey raacayba waa kaa dilayeen. Si aan taasi u dhicin buu nebigu faraha ka qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Marka diinteen waxay ku dhisan tahay soo jiiditaanka iyo keenista masaalixda iyo wanaagiyada iyo dhamaystirkooda, mafaasida iyo xumaantana in meesha laga saaro, wixii ka bixi waayena in la yareeyo.
Addiinu diintu mabniyun waxay ku dhisan tahay cala almasaalixi masaalixda fii jalbihaa soo jiiditaanka la soo jiidayo, wadar'i iyo difaacitaanka la difaacaya meesha laga saarayo, lilqabaa'ixi waxyaabaha qabiixee xunxun. Kadib sheekhu wuxuu tilmaamay waxyaabaha ku tacalluqa qaacidadaa hore, qaacidadan hore masaalixdii mafaasidda wax ku tacalluqaya oo ah tasaaxumu almasaalix walmafaasid, masaalixdii iyo mafaasidu inay iscidhiidhiyaan iyo hadday dhacdo inay iscidhiidhiyaan waxa la sameynayo. Markaasaa waxa uu yidhi fain tasaaxam hadday iscidhiidhiyaan cadadulmasaalixi masaalixda tiradoodu hadday iscidhiidhiyaan, fain tasaaxam hadday iscidhiidhiyaan cadadulmasaalix masaalixda tiradoodu hadday iscidhiidhiyaan, yuqadam waxaa la hormarin alaclaa ka saraynta badan ayaa la hormarin oo min almasaalixi masaalixda iyo wanaagyada ka mid ah. Wadiduhu taa waxaa ka soo horjeeda oo lidkeeda ah tasaaxumu almafaasid mafaasidda oo iscidhiidhida, mafaasidii oo iscidhiidhida ayaa ka soo horjeeda oo yurtakabu waxaa la fuuli oo la samayn aladnaa ka hooseeya oo min almafaasidi mafaasidda ka mid ah ayaa markaa la sameynaya oo lagu dhacaya. Hadday dhacdo masaalixdii inay iscidhiidhiyaan, masaalixdii baa iscidhiidhiyey, maxaa laga wadaa? Yacni waxaa meesha ku kulmay laba wanaag iyo laba maslaxo ayaa meeshii ku kulmay. Labadaa wanaag iyo labadaa maslaxo labadaba lama samayn karo hal mar waqtigaa, labadiiba lama samayn karo. Labada midun in la sameeyo ayaabay noqonaysaa. Haddii labadaba la samayn karo oo ay suuragal tahay wanaaggaana in lala yimaado, wanaaggaana in lala yimaado, dee labadii wanaagba qofku wuu sameynaya, labadii wanaagba qofku wuu sameynaya. Laakiin hadday iscidhiidhiyaan oo laga wado bimacnaa labadan wanaag mid uunbaa suuro gelaya in la sameeyo, ee ma suuro gelayso labaduba in la sameeyaa ma suuro gelayso. Haddii saa la idhaahdo labadan wanaag kee la sameynaya? Labada wanaag ka sareeya ayaa markaa la sameynaya. Tusaale ahaan qof baa seexday, salaadii fajar ayuu toosay oo waqtigeedu sii baxayo, inay qoraxdii soo baxdo wax yar baa ka hadhay. Intaa uu kacayo uu weyse qaadanayo, deeta laba ragcadood uu tukanayo unbaaba waqtiga u hadhay. Laba ragcadood marka uu tukado maxaa soo baxaya? Qoraxdii baa soo baxaysa. Markay qoraxdu soo baxdana waqtigii salaada subax saasuu ku dhamaanaya. Qofkaas markuu soo weyse qaato soo kaco, laba arrimoodba way sugayaan: sunnihii subax ka horeeyey inuu la yimaado, subax laftigiisiina inuu tukado. Labada wanaag hadday suuro gelayaan labadaba in la sameeyo, maxaa loo baahnaa? In labadaba in la sameeyo, in qofku sunnaysto marka koobaad, kadibna waajibka uu tukado, saasaa loo baahnaa. Hadda way iscidhiidhiyeenoo labadiiba waqti lagu sameeyo lama hayo. Haddaad labada sunnaa tukato waktigiibaa baxayo, salaadii fajar waktigiioo baxay kadib baad tukanaysaa. Haddaad tukato uun salaadii fajaree waajibka ahaydna sunnihii maad ka horeysiin kari maysid, inaad ka dambaysid soo qallaysuu noqonaya. Labadaa wanaag haddaba kee la hormarinayaa? Ka sareeya. Oo waajibka iyo sunnaha keebaa sareeya, keebaa awood badan? Waajibka. Marka qofka maxaan leenahay? Fajar tuko, adigu fajar tuko ayaanu leenahay. Kadib goodhow haddaad sunnihii tukanayso aad qallaynayso qallee. Markaa waajib iyo sunne hadday iscidhiidhiyaan kee la hormarinaya? Waajibkaa la hormarinaya. Nacam, laba waajib baa iscidhiidhiyey, taasi waa waajib iyo sunne. Laba waajib ayaa iscidhiidhiyey oo in midun la sameeyo weeyaan labadaa waajib, labadiiba lama samayn karo.
Labadaa waajibka sii waajibnimada badan leh ee awoodda badan leh ayaa la hormarinaya. Qof baa wuxuu ku nadiray tusaale ahaan inuu sanadkan uu ka xajo aabihii. Waxaan nadar Ilaahay ugu galay inaan sanadkan xajo oon aabbahay ka xajo, saasuu yihi. Waaya, nadarkaas waajib buu ku noqonayaa. Isaga laftigiisu xajatul islaamkii mabuu xajinba, markuu nadarayey isagaaba xajkii lagu lahaa. Qof aan isaguba xajinna qof kale kama xaji karo. Hadda laba waajib baa saarmay markaa, inuu nadarkii uu ku nadaray aabihii inuu ka xajo ama hooyadii uu ku waajibaya, waa inuu ka xajaa. Isagiina way saaran tahay oo xajkiisii baa saaran, kiisuna waa waajib, kanna uu ku nadarayo waxa weeyaan waajib buu ku noqonayaa. Labadaa xaj sanadkan ma wada samayn karaa? Ma wada samayn karo. Hal marun buu xaji karaa, hal marun buu xajiyo, ama naftiisuu ka xaji ama waalidkiisuu ka xaji. De qof aan naftiisaba ka xajinna qof kale kama xaji karo. Marka maxaa dhacasa? Inuu labada ka awoodda badan uu ku bilaabo xajatul Islaam ah oo tii isaga waajibka ku ahayda, yaa ta kalena uu dib u dhigo marka, oo sanadka kale ayaabuu la imanaya. Marka haddii laba waajib ay iska hor yimaadaan, kee la hormarinayaa? Waajibka sareeya. Waajib iyo sunna hadday iska hor yimaadaanna waajibka. Laba sunna iska hor yimid laakiin kala fadli badan oo kala sareeya, kee la hormarinayaa? Waxaa la hormarinayaa sunnaha sareeye fadliga badan leh. Tusaale ahaan, qof baa waxa uu doonay inuu taxiyatulmasjid uu tukado iyo inuu tukado salaadii sunnaha ahayd, raatibada ahayd ee ka horeysay salaada duhur. Markuu masaajidka soo galo ama wuxuu waktigii aqiimkana uu dhow yaho, waaba wax yar baa hadhay, waktigu laba ragcadood ku tukado baa qofkaa u hadhay. Hadduu markaa iska niyeysto taxiyatulmasjidun oo sunnihii duhur ka horeeyay uuna niyoonin, dee taxiyatulmasjidun bay u noqonaysaa labada ragcadood. Hadduu laakiin uu niyoodo raatibadii duhur ka horeysay, raatibadii bay u noqonaysaa. Sidoo kalena taxiyatulmasjidkii way ka gudaysaa, taxiyatulmasjidkiina way ka gudaysaa. Qofkaas markaa tuu labada la imanaya, raatibaduu la imanaya, leanna raatibadaa ka fadli badan taxiyatulmasjid keliyaata. Waa arrinka labaadee, hadduu qofku raatibadii uu tukado, taxiyatulmasjidkiina uu soo hoosgelaya. Markaa haddii laba shay oo labaduba fadli ay leeyihiin iska hor yimaadaan oo labaduba sunnaa, waxaa la hormarinayaa sunnaha sii fadliga badan leh ayaa la hormarinayaa. Nacam, asalku waxa weeyaan taqdiim almafduul, nacam, taqdiimu alfaadil cala almafduul, in shayga fadliga badan leh laga hormariyo ka laga fadliga badan yahay, saasaa asala. Laakiin waxaa dhici karta inay mararka qaarkii cagsiga noqoto oo shaygii laga fadliga badnaa guud ahaan iyo kii fadliga badnaa la hormariyo kii laga fadliga badnaana way dhacdaa, waa guud ahaan. Laakiin xilligaa la hormarinayo isagaa fadli badan. Tusaale ahaan, inuu qofku qur-aanka aqriyo, inuu qofku qur-aanka aqriyo, hadday u kulanto inuu qofku qur-aankii aqriyo iyo inuu muadinkii uu ku raaco adinkiisa inuu ku raaco markuu muadinku adimayo inuu ka daba idhaahdo, labadaasaa kulmay. Qur-aan buu qofku aqrinayaa, xilligaa muadinku adimayo ama qur-aanku u aqriyay ama muadinkuu raacaya. Asalka dee qur-aanka dikri Ilaahay in lagu xuso qur-aankaa ugu fadli badan, laakiin maanta muadinka in la raaco maadaama waqti xadidan ay leedahay, maxaan leenahay? Muadinka raac, qur-aanka u yar jooji, muadinka adinka ka daba aqri, goodhow qur-aankaaga markaa akhriso. Nacam. Sadaqada hoos loo bixiyo iyo sadaqada la muujiyo kee fadli badan? Sadaqada hoos loo bixiyo. Laakiin haddii in kor loo bixiyo faa'iido kale ay ku jirto oo dadkii wanaagga ay kaaga dayanayaan, qofki muxuu sameynayaa? Kor buu u bixinayaa si dadku ay ugu daydaan.
Taasna markaa waa mid jirto. Asalku waa shayga fadliga badan iyo shayga laga fadliga badan yahay, ka fadliga badan in la hormariyo. Laakiin haddii jirto wax kale oo miiso iyo dheeraad u yeelaya kii laga fadliga badnaa maanta, kaa laga fadliga badan yahay baa la hormarinayaa maslaxada ku jirta awgeed, oo kii fadliga badnaa ayaa dib loo dhigayaa. Taasna waa masalo kaleoo taa hore laga soo reebayo. Waaya, mafaasidii yadna waa taalidkeeda weeyaan. Laba mafsada hadday kulmaan, laba xumaanood ayaa kulmay, laba xumaanood ayaa kulmay, labadaa xumaanood in miduun lagu dhaco ayaa qasaba. Marka hore waxaan leenahay labadan xumaanood iyo labadan dembi labadaba haddii la iska ilaalin karayo waxaa waajiba in la iska ilaaliyo, oo xumaantaana qofku uuna samayn, xumaantaa kalena uuna samayn ayaa waajiba, oona labadaba uu ka tagaa. Laakiin markaan xaalkii fiirinay, labada mid unbaa lagu dhacaya, labada mid unbaa la sameynaya. Labadaa mafsado ta labada yar waa in la sameeyaa oo laska ilaaliyaa, ta labada weyn waa in la iska ilaaliyaa. Waaya, waxaa dhacday tusaale ahaan xilligii rasuulka dhacday calayhi salaatu wasalaam, qof baa masaajidka ku kaajay. Masaajidka in lagu kaajo la kharibaa waa mafsado, waa dhibaato. Mar hadduu dee bilaabo in lagu jaro oo la eryado loo diidaana, mafsado kalea ka imanayso, masaajidkii baa dee wada kharibmaya. Awal meel gaaruu qofkaasi ku kaajay, haddi laakiin haddii la joojiyo oo lagu barjaro wuu carari doonaa, soo maa? Meel badan buu gaadhsiinaya. Waa talabaadee caafimaadkiisii waxbaa gaadhaya, intuu naxo ayaa laga yaabaa kaadidu inay ku dhegto. Marka mafaasid kalaa meeshii taala. Masaajidkii in la kharibaana waa mafsado, qofkan caafimaadkiisii in wax la yeelaa waa mafsado, haddana masaajidka meelo badan in wixii la gaadhsiiyaana waa mafsado kale. Maxaa la sameynaya markaa? Waa la iska dhaafaya, halkaa ha ku dhamaysto. Halkaa markuu ku dhamaysto intaasun baa la nadiifin doonaa. Masaajidka meelihii kalena waa la ilaaliyey, isna caafimaadkiisii waa la ilaaliyey, oo dhibaatadii badnayd baa laga badbaadaya. Markaa laba dhibaato hadday kulmaan iyo laba mafsado, waxaa la sameynayaa ta labada yar, mafsadada yar baa la sameynayaa si looga badbaado mafsadada teeda weyn, si markaa looga badbaado. Nacam, qof munaafaqa oo dhib badan oo muslimiinta dhibaya oo ahlu iimaanka dhiba oo ayaa jira, laakiin atbaac iyo dad badan ayaa markaa jira oo raacsan. Haddii qofka xidhitaanka la xidhayo ama in muslimiinta sharkiisa laga qabto ee ka imanayso in waxa weeyaan dhibaato kale oo taa ka weyni ay dhacayso, waa la iska daynaya. Wixii uu hayay waa mafsadadii dhibaato, laakiin in tallaabo sharciya laga qaadana dhibaato kaloo weyn hadday ka imanayso, tii horaa lagu sabraya, tan kale weyn ay ka imanaysaa waa la iska dhaafaya. Waa sidii Cabdullaahi ibnu Saluul oo kale, dhibaatooyin buu muslimiinta ku hayay, laakiin nebigu inuu dilo calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga baqayay dhibaato kaloo kasii weyni inay ka timaado oo sumcad darro islaamka lasoo gaadhsiiye ama ceeb laga sheega ama tacaynkaasiya. Ha uu iska daayay, uu iska daayay. Xoolo agoon baad haysaa, agoomo xoolo ay leeyihiin baad sidaa, 1 malyan oo agoon ay leedahay baad sidaa, akoonkaad ka soo saartay, tuug baa ku qabatay, waxay ku idhaahdeen waxoogaa noo saar lacagta, kaa wada qaadan mayne, qaybun keen. Haddaad diiddo maxaa dhacaya? Inay kaa wada qaadaan, inay xoolahoo dhan kaa qaadaanna waa mafsado, xoolaha agoon baa iska leh. Haddaad qayb siisana waa mafsado kale, waxan agooma iska leh. Labaduba waa dhibaato. Agoonta waxooga in qayb laga qaataana waa mafsado iyo dhibaato, in waxaba la qaataana waa mafsado kale. Laakiin labada midun baa dhici. Ta fudud haddaynu diidno, ta culus baa dhacsa. Maxaa la sameynaya markaa? Ta culus si looga badbaado, ta fudud baa la sameynaya, si aan xoolahoodao dhan ayna u waayin, intanay rabaan si inta kale u badbaado. Marka haddii mafaasiduna ay iska hor yimaadaan, ay iscidhiidhiyaan, kee lagu dhacayaa? Yaa ka fudud ayaa markaa lagu dhacaya, ka fudud ayaa markaa lagu dhacaya.
Waxaa jirta xaalad kale waa inaga nidhi haddii masaalixdii kulmaan waxaa la hormarinayaa maxay? Ta weyn. Haddii mafaasidii ay kulmaanna waxaa la hormarinayaa ta yar. Ka waran hadday kulmaan masaalixdii iyo mafaasidii? Shaygan dhanna maslaxa ayaa kaga jirta, dhanna mafsadaa kaga jirta. Hadday labadaasi kulmaan oo shayga dhanna maslaxa ay iyo uu ka yeesho, dhanna mafsado uu ka yeesho, maxaa la sameynayaa? Marka caynkaas iya waxaa la eegayaa ka xooga badan leh. Shaygan haddaynu samayno ma maslaxadiisa iyo wanaaggiisa xoog badan oo mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu way yar tahay, mise maslaxadiisaa yar oo mafsadadiisaa badan, mise labadaasi way siman yihiin? Haddii waxa aynu samayno oo shaygaa marka la sameeyo maslaxadiisu ay badan tahay, waxoogaa dhibaataa hadduu doono haba yeeshee, maxayn sameynaynaa? Ma waxaa la sameynayaa in shaygii lala yimaado si maslaxadiisii loo helo, mise shaygaa in la iska daayo si mafsadadiisa looga badbaado? Waxaa la sameynayaa shaygaa in lala yimaado si maslaxadiisa weyn loo helo, walo waxoogaa mafsado yar haba yeeshabe. Kaasi waa xaalad. Haddii shaygu maslaxa uu leeyahay laakiin maslaxadu ay yar tahay, mafsadana uu leeyahay mafsadadu ay badan tahay, ma waxaynu sameynaa shaygaa mayn la nimaadnaa si in yaroo maslaxa loo helo dhibaato weyna loogu dhaco, mise shaygaa waa inu iska daynaa si in yaroo maslaxa loo waayo dhibaato weyna looga badbaado? Waxaan leenahay shaygaa waa la iska daynaya si looga badbaado mafsadada weyn oo loo helo oo loo waayo maslaxadaa yar, intaa yaree maslaxada hayna dhaafto si mafsadadaa weyn aynu uga badbaadno. Marka hadday kulmaan maslaxa iyo mafsado, hadday kulmaan oo laakiin maslaxadu ay xoog badan tahay, maslaxada la hormarinaya. Hadday mafsadadu ay xoog badan tahayna mafsadada ayaa la hormarinaya, oo waxa weeyaan waan iska dhaafanaa shayga. Nacam. Hadday kulmaan ka waran, hadday sinaadaan xilliga caynkaasi yaa in mafsadadii layska difaaco ayaa ka horeysa in maslaxo lasoo jiido. Taasna sharciga xaqiiqadiisa kuma jirtee, waa qofka naadirka ee mujtahidka ee waxaan fiirinaya ayaa waxaan mafsadadiisi iyo dhibtiisi u simaya, laakiin xaqiiqa ahaan ma jiraan diinteena shay maslaxadiisa iyo mafsadadiisu ay siman yihiin ma jirto, ama maslaxadaa badan ama mafsadadaa badan. Laakiin qofka eegaya isaga wixii ku ijtihaadaya ayaa laga yaabaa inuu kala saari waayo, isnaad waxan way siman yihiin. Hadday sinaadaan markaa yaa waxaan leenahay dafcu lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Mafsadada in meesha laga riixo laga takhaluso ayaa ka horeysa in masaalix lasoo jiido. Dafcu lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Dafcu lmafaasid, mafaasidoo meesha laga saaro ayaa muqadamun ka horeysa calaa jalbi lmasaalix, masaalix in lasoo jiido. Taasna markaa caynkaasay noqonaysaa. Wuxuu sheekhu yidhi waddiinu diintu mabniyun waxa ay ku dhisan tahay cala almasaalixi, masaalix fii jalbihaa soo jiiditaankeeda, wanaagyaal soo jiiditaankeed bay ku dhisan tahay, iyo wadar'i riixitaan riixasoo meesha ay ka saareyso lilqabaa'ixi waxyaabaha xunxun. Fa in tasaaxam hadduu iscidhiidhiyo cadadulmasaalixi, masaalixda iyo wanaagyaasha tiradoodu, yuqadamu alaclaa waxaa la hormarin kii hore sareeyey oo min almasaalixi wanaagayaasha ka mid ah. Wadiduhu taalidkiisu waxa weeye tasaaxumu lmafaasidi, xumaan iyo mafaasid iyo dhibaatooyin meeshii isku cidhiidhiya, oo yurtakabu waxaa lagu dhici aladnaa ta hooseysa oo min almafaasidi mafaasida ah ayaa lagu dhacaya. Wa min qawaacidi ashariicati ataysiiru fii kuli amrin naabahu tacsiiru. Wuxuu sheekhu yidhi wa min qawaacidi ashariica, shareecadeena qawaaciddeeda waxaa ka mid ah attaysiiru, fudaydin ayaa ka mid ah Fii kulli amrin, arrin walba ay fudaydisay, arrinkaasoo naabahu uu ku soo darriyey oo uu ku yimid tacsiiru, culays uu ku yimid. Tanna waa qaacido kaloo weyn oo naafica oo waxyaabo fara badan ayaa markaa ay koobsanaysaa. Culimmadu waxay qaacidadan ka cabiraan almashaqatu tajlibu taysiir. Waxay ka cabiraan almashaqatu tajlibu ataysiir. Mashaqadu waxa ay soo jiidaa fudaydin bay soo jiidaa, sidaasay culimmadu ka cabiraan. Siduu sheekheenu ka cabirayna way kasii yaro fiican tahay sidaa kale caanka ah, oo almashaqatu tajlibu taysiir baa aada u caana in laga cabiro. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo altacsiiru yajlibu taysiir, siduu sheekhu ka cabiray, altacsiiru yajlibu taysiir, oo waxaa laga fahmayaa nadmiga inuu ka cabiraya sheekhu altacsiiru yajlibu taysiir, waana sida uu isagu ku tasriixiyeyba sharaxa manduumada. Nacam, labadaba waxaa kasii fiican sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahda in la yidhaahdo addiinu yusrun, diintu waa mid fudud, diintu waa mid fudud, asalkeeda horena way fududahay, qofkii dhibaata ay ku timaadana waa loo sii fudaydiyaa. Addiinu yusrun waxaa u daliila qowluhu tacaala: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna kalifi maayo oo ma kalifin intay awooddo mooyaane, wax kale Ilaahay subxana wa tacaala kuma kalifin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: addiinu yusrun, diintu way fududdahay. Wuxuu mar kale nebigu yihi: maa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Waxaan idin amro intaad kartaan kala kaalaya. Markaa diinteenu asalkeeda hore way fududdahay, diintu asalkeeda hore way fududdahay. Haddaynu fiirino shahaadatayn lagu dhawaaqo iyo tawxiid lala yimaada, wax fudud weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray ee ku khalqay ee kownkan ku abuuray ee kownkan ku keenay, adduunka oo dhan abuuray, isagu noolaysiiya, isagu dila, isagu maamula, isagu arsaaqa, war keligii caabuda. In qofku tawxiid la yimaada wax culus maaha. Ilahay keligii u caabuda waa wax aada u fudud weeyaan. Shirki iyo gaalnimo iska daa, cidaan kuna abuurin, kuna arsaaqin, kuna noolayn, kuna dilayn, adduunkana aan maamulin cibaadaha siin. Ilahay keligii caabud, cibaado dhan Ilaahay keligii sii, waa wax fudud. Arkaantii islaamka u kaalay, salaadu waa wax fudud. Maalinta dhan shan goor buu qofku tukanayaa oo haddana kala fogfog. Subax buu soo kacayaa maalinta bilowgeeda, inuu xilligaa kacana faa'iida ugu jirta, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay waxa weeyaan adduunyadiisa. Inuu qofku maalinta xagga hore uu ka kaco caafimaad baa ugu jirta, caafimaad baa ugu jira. Inuu shaqo doonto xilligaa oo suuqii uu galo waxtar baa ugu jira. Xilligaasuu qofku tukanaya. Haddana salaadii duhur intaasoo saac baa udhaxaysa, fajar iyo duhur. Haddana duhur iyo casr intaasoo saac baa udhaxaysa, duhur iyo maqrib intaasoo saac baa udhaxaysa, maqrib iyo cishaa isku yaro dhowo, maadaama habeen ay tahay oo maqribku habeenkii markuu soo galo uu soo galo, maqribku uu imanayo markuu habeenku dumo ee habeenkay gaadho, cishaagiina waa loo soo dhaweeyey si qofkii maanta o dhan daalanaa uu iskaga seexan karo. Lagama fogeyn oo xilli kaloo aada uga fog lagama dhigine, cishaagii maqribku uu soo dhow yahay. Markuu qofku labadaa tukado horuu ka seexanaya, hawlihiisii buu qabsanaya, uu iska nasanaya. Waa diintu way fududahay. Marka salaadii saasaa loo kala fogeeyey. Haddana ragacaadku way yaryihiin, afar afar ragcadood baa ugu badan, duhur, casar iyo cishe. Kuwa kale saddex, maqrib, fajar waa laba. Intaasunbaa waajiba. Inta kale inta aan ahayn waa sunne. Inaad tukataa qasab kugu maaha, haddaad tukan weydana dembi maaha, haddaad tukatana aduunba ajar shaqaystay. Way fududdahay. Soonku waa fudud yahay, sanadka dhan hal bil baad soomaysaa. Zakadu way fududdahay. Inaad zaka ay kugu waajibto waa inuu xoogaa xoola aada hesho, nisaab meel loo yeelay. Qofkii meeshaa gaadha sanadna usoo wareego unba zake laga rabaa. Qofka halkaa aan gaadhin ama gaadhin laakiin sanad uuna usoo wareegin, zake lagama rabo. Xajku wuu fudud yahay, cumrigaaga dhan hal mar tag baa lagu wuri xajkii iyo cumradii. Diintu way fududdahay. Intaa fudud markeeda horeba, haddii qofka si gaara ay ugu cuslaatana waa laga sii fudaydiyey.
Qofka shahaadate aan ku dhawaaqi karayn inuu ku dhawaaqaba lagama rabo, waa inuu ictiqaadkii la yimaado un. Qof aan dhawaaqi karaynba oo aan hadli karaynba oo aan hadalba tusaale ahaan ama dhagoolaa, si kale loo fahansiinaya, laakiin dhawaaqii waa laga daayay, leanna ma dhawaaqi karaba. Qof aan istaagiiba aan ku tukan karayn, maxaa la yidhi? Fadhi ku tuko. Fadhigii ma karaya, maxaa la yidhi? Jiif iskaga tuko. Salli qaa'iman, xadiidkii Camaar, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Way fududa diintu. Qofkii xanuunsanaya maxaa la yidhi? Haddaad kari weyda istaagii, fadhi ku tuko. Fadhigii haddaad kari weydana, jiifba ku tuko. Kii musaafirkaa maxaa la yidhi? Soonka iska daa intaad musaafirka tahay. Musaafirku kuu dhamaado un soonkaaga qalle. Salaadahaagii gaabgaabsaa la yidhi, afar afartii laba laba ka dhig. Waktigii hadduu kugu cuslaanayo inaad ilaaliso, laba salaadood isku dar baa la yidhi, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir. Soo ma aragtaan? Yani diintu asalkeedu way fududahay. Haddana intii fududayd hadday qofka si gaara ugu cuslaato, waa laga sii fudaydiyey. Markaa diinteenu culays kuma dhisna. Addiinu yusrun, diintu waa mid fudud ayaa nabigeenu yihi calayhi asalaatu wassalaam. In yaroo mashaqo wax weyn aan ahayn oo qofku xambaari karayo, dhib wax weyn aan ahayn ayaa laga yaabaa inay qofka kasoo gaadho. Markuu qofku weyseysanayo biyaha dee mararka qaarkii ama qabowga ama xilli qabow lagu jiro, waa mashaqo yar, laakiin wuxuu qofku ka gudbi karo oo wuxuu samayn karo. Mararka qaarkii caafimaad haddii la fiiriyana inuu sameeyaaba u fiican. Yani waa wax yaroo aan dhib lahayn oo mashaqo yaroo yar baa jirta aan naf lahayn, laakiin qofku uu samayn karayo oo uu ka gudbayo. Markaa qaacidana waa qaacida aada u weyn, almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibtu waxay soo jiidaa maxay? Taysiir iyo fudaydin ayay soo jiidaa. Saasay culimadu ka cabiraan raxmat ullahi caleyh. In laga cabiro addiinu yusrun ayaana kasii fiican, maadaama xadiid nebi ay kusoo aroortay calayhi salatu wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Wa min qawaacidi shariicati, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru, fudaydin, fii kulli amrin, arrin walba ay fudaydisay, arrinkaasoo naabahu uu ku yimid, uu kusoo dariyey tacsiiru, culays. Asalkeedana way fududahay, wixii qofka ku cuslaadana waa laga sii fudaydiyaa. Nusakha qaar waxaa ku qoran wa min qawaacidi sharcinaa altaysiir, waa isla halkii un. Wa min qawaacidi sharcinaa, sharcigeena qawaaciddiisa waxaa ka mid ah altaysiiru. Qaarna waxaa ku qoran qaacidatu shariicati taysiiru, shareecada qaacidadeedu waa fudaydin. Qaarna waxaa ku qoran walaslu min washarcu min usuulihi taysiiru. Markaa beytka hore bay nusakhu ku kala duwan yihiin oo ilaa afar qaab ay ugu qoran yihiin. Wa min qawaacidi shariicati taysiiru, wa min qawaacidi sharcina altaysiiru, qaacidatu shariicati taysiiru, washarcu min usuulihi taysiiru. Qaababkaasay kutubta ugu kala timaadaa. Wa min qawaacidi shariicati taysiiru ayaa fara badan. Beytka inta dambe waa isku mid, fi kuli amrin naabahu tacsiiru, macnuhuna waa isla wada halkii. Walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya halkanna waxyaabo kale oo shareecada fudaydka ku dhisan, waxa weeyaan wax ka mid ah ayaa lainoo sheegaya, oo ah waajibku qofka shay in lagu waajibiyaa inay ku xidhan tahay awooddiisa. Qofka wixii waajib ku ahi oo wuxuu awoodayo, qofna wuxuuna awoodeynin waajib kuma ah. Wixii qofka laga xarimay ee loo diidayna, haddii daruuro iyo wax ku qasbayaa oo shaygaa la-aantii uu dhimanayo ama dhibaato culus uu soo gaadhayo meesha ay timaadana, xaaraantii inuu sameeyo waa loo ogolaado, dembi kuma dhacayo. Markaasaa sheekhu waxa uu leeyahay raximahullah: walaysa waajibun, waajib muu ahaanin, ay walaysa waajibun ay kaainun, walaysa waajibun waajib ay kaainun muu ahaanin bila iqtidaarin, awood la-aan. Awood la-aan waxna waajib maaha. Walaa muxaramun, shay muxaramaana ay kaainun muu ahaanin maca adiraari, daruuro la jirkeed. Waxna waajib ma aha awood la-aan, waxna xaaraan ma aha iyadoo baahi kugu qasbasaa meesha ay jirto.
Taasna waa qaacido kale oo waxa weeyaan iyaduna taa hore ka farcamasoo dee waxyaabaha fudaydka diinteena tilmaamaysa ayaabay ka mid tahay. Wa kullu maxduurin, shay kastoo xaaraana, maca adaruura, daruuro la jirkeed, ay yubaaxu waa la baneeyaa. Shay kastoo xaaraana daruuro la jirkeed baa la baneeyaa. Yubaaxu usoo qadar, biqadri maa shay qadarkii baa la baneeyaa, taxtaajuhu daruura, daruuradu ay u baahan tahay. Wuxuu sheekhu leeyahay wax qofka ku waajibayaa ma jiro hadduuna awoodba u lahayn. Arrimuhu waa laba, waa arrimo iyo qeyb addoomuhu marnaba ayna awood u lahayn, cid addoomaha ka mid oo aan karasaaba ayna jirin. Taa Ilaahay addoomihiisa kuma waajibinba, addoomaha muslimiinta Ilaahay addoomihiisa kuma waajibinba wax dhammaantood ayna karayn, sida u idil yihiin u dhan yihiin waxayna awoodba u lahayn laguma waajibin. Waxaa soo hadhay waxyaabaha qaarkood oo addoomaha qaarna ay karayaan qaarna ayna karayn, badanku ay karayaan laakiin qaar aan karaynin ay jiraan. Taas waa la isku kalifay, laakiin maxaa la yidhi? Inta karasun baa laga rabaa. Qofkii kari waaye awoodi waaya isaga waajib waxa weeyaan kuma ah, isaga waajib kuma ah. Nacam, salaada istaag in lagu tukadaa waa wax addoomuhu ay karayaan guud ahaan dhammaan. Hadday dhacdo laakiin qof ka mid ahi inuu kari waayo istaaggii inuu ku tukado, oo waxaan leenahay ama waan xanuunsanayaa dhe ama dee aday kuu taalaaye istaag ku tuko, waa waajibe. May, istaaggu waa arkaanta salaada. Haddana qofka waxaan leenahay haddaanad karaynin fadhiga ku tuko. War fadhigii xataa ma karayo, oo nin istaaggii baa lagaa daayey, fadhiga lagaa dayn maayo lama odhanayo. Fadhigii ma kari weyday? Ha, jiif ku tuko. Soo ma aragtid? Qofku wuxuuna karin una awoodeynin isaga sidiisa gaarka waajib uguma ah. Haddii kuwaa karaya ay waajib ku tahay, adiga waajib kuguma ah. War musaafir baan ah, waan safrayaa, dhibaato iyo culays iyo oon iyo howlo badan baa jira, ma soomi karo, ha bes iska dhaaf. Markaad safarka ka baxdo uun soom. Waan bukaa, waan xanuunsanayaa, ma soomi karo, ma karayo, ha iska dhaaf. Hadda maanta waajib kuguma ah. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Kii buka ama musaafir ahi maalmo kale ha soomo, oo maalmihii dhaafay ee cudurdaarka ku dhaafay ha soo bado, gadaal ha ka qalleeya baa layidhi. Walaysa waajibun bila iqtidaarin, qofna waajib kuma aha wuxuuna awood u lahayn. Laa wujuuba ilaa maca alqudra, waxna waajib ma aha in la awoodo oo la karayo mooyaane. Nacam, alwaajibu munaatun bilqudra, waajibku wuxuu ku xidhan yahay awood, ama laa waajiba ama laa wujuuba ilaa maca alqudra. Qaybta kale beytkana, walaa muxaramun maca adiraarin, waxna xaaraan ma aha daruuro la jirkeed. Oo haddii qofka waxan uu ku qasban yahay inuu la yimaado uuna ka fakanaynin, kuna dhib mudanaya shayga inuu ka tago, ama uu dhimanayo, ama xubnihiisa qaar uu waayayo, ama culays badan iyo xanuun soo gaadhayo, wixii xaaraanta ahaa isaga waa loo baneeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi ilaa ma durirtum ilayhi. Markii muxaramaadka laga soo sheekeeyey maxaa la yidhi? Ilaa ma durirtum ilayhi, wixii aad u dhib mudataan aan ka ahayn. Oo waxaad u dhib mudataan yada waa la idin ogolaaday oo waa la idin baneeyey. Waxaad ku dhib mudataan ee aad ka maarmi weydaan oo naftiinu ay ku xidhnaato, isaga waa la idin ogolaaday. Marka culamadu maxay ka cabiraan tanna? Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, daruuraadku waxay baneeyaan maxduuraadka. Yacni qofkii ku dhaca dembiga ayaa ka qaadmayo, ma dembaabayo qofku. Maaha macnuhu shaygan xaaraanta sidiisa xalaal u noqonaya maaha. Shaygu waa xaaraanun, laakiin qofkii sameeyey ayaan ku dembaabayn. Marka lagu leeyahay addaruura tubiixu lmaxduuraat, daruuradu xaaraanta ayaabay banaysaa, culimmadu waxay ka wadaan yani qofkan dembi arrinkaa kuma yeelanayo. Qof baa musaafir ah, waxa weeyaan cunto ma haysto, cabitaan ma haysto, Wuxuu helay bakti, bakti buu helay, neef baktiyey. Xurimat calaykum almeyta, meytada waa laydinka xarimay, soo ma ahayn? Baktigaasunbuu, wax kale ma hayo, meytadaasunbuu hayaa. Hadduu cuni waayana wuu dhimanaya, hadduu cuni waayana wuu dhimanaya. Maxaan leenahay? Meytada in la cuna waa xaaraan, aduu laakiin iska cun. Haddaad cuntana ku dambaabi maysid. Daruuradaa ku haysaa ayaa adiga lagugu ogolaanayaayo, dembigii baad ka badbaadaysaa, dembigii baad ka badbaadaysaa. Markaa dembigaa ayaa kaa kor qaadmaya, ku dambaabi maysid, ku dambaabi maysid. Aldaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Nacam, aayadda qur-aankaa markaa u daliilaha: ilaa ma durirtum ilayh faman idura fi makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuuru raxiim. Faman idura gayra baagin walaa caadin faina allaha gafuuru raxiim. Nacam, haddana waxaa la yidhi qaacidada qaacidaa la sii socota oo maxay ah? Haddii lagu ogolaaday shaygaa xaaraanta inaad isticmaasho, macnaheedu ma aha ka fara qabso oo baca ku guro oo waxa weeyaan ka dherag oo shandada kusii gura maaha. Waa intaad u baahan tahay un ka isticmaal. Baahidaadu markay sidaa u dhammaato, wixii dheeraad ka ah waad ku dambaabaysaa, wixii dheeraad ka ah waad ku dambaabaysaa. Qofkii meytada loo ogolaaday markuu meytadii waxoogaa cunay, mar iyo laba iyo saddex u cunay, ayuu nafisay, awooddiisii baa soo noqotay, safarkiisa wuu sii wadi karaa, meesha u socdayna wuu gaari karaa. Ma odhanayaa hadda balbacna aan kusii qaato? May. Ma odhanayaa chance baan maanta helo, daruur meytadii baa ii banaanaatay maante, maantaan ka dhargaya? May, may. Wuxuu cunaba muu hayn oo waxa keliyaate uu helay ayaa khinziir noqday. Ya ma odhanayaa khinziirka waxa weeyaan maanta fursad baan u helo, dee daruuradiiba ii ogolaatee, laakiin baalku waa ti la odhan jiray wuu fiican yahay, bal maantaan sanka ka keenaya? May, wax fiican ma laha, waa xaaraan, waa najaas, waa qurur. Laakiin adiga naftaadaa lagu ilaalinaya, dembigiina waa lagaa kor qaadaya. Nacam, marka culimadu maxay yihahdeen? Aldaruuratu tuqadaru biqadariha. Waxaa tilmaamaysa markaa qaacidada qeybta labaad oo wuxuu sheekhu yihi: wakulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura. Inta qofka loo ogolaaday waa intee? Waa inta daruuradu ay u baahan tahay ee ka dherag maaha. Haddii saddex jeer inaad darsato ay kugu filan tahay, mar afraadku xaaraan buu ku noqonaya, waadna ku dambaabaysaa. Haddii afar jeer ay kugu filan tahay, mar shanaadku muxuu kugu noqonayaa? Xaaraan, waad ku dambaabaysaa. Nacam, taasna markaa waa caynka. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llah: walaysa waajibun ay kaainun, waajib muu ahaanin. Walaysa waajibun, waajib ay kaainun muu ahaanin, bilaa iqtidaarin, awood la-aan. Walaa muxaramun, shay xaaraanaana ay kaainun muu ahaanin, maca adiraari, iyada oo loo dhib mudanayo oo daruuro la jirkeed lagu sugan yahay. Wa kullu maxduurin, shay kastoo xaaraana, maca adaruura ay yubaaxu, waa la baneeyaa, maca adaruura yubaaxu usoo qadar. Wa kullu maxduurin, shay kastoo xaaraana, yubaaxu waa la baneeyaa, maca adaruura, daruuro la jirkeed baa la baneeyaa. Biqadri maa, shay qadarkii baa la baneeyaa, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruura, daruuradu ay u baahan tahay. Intaa daruuradu u baahan tahay kugu qasabtay qadarkeed ayaa lagu ogol yahe, intaa in ka badan laguma ogola. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llah: watarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u laabataa, lilyaqiini, hubaasha ayaabay axkaamtu u laabataa. Falaa yuziilu shaka, shakiga lagu zuulin maayo, Lilyaqiini yaqiin. Falaa yuziilu shaku, shakigu zuulin maayo, meesha ka saari maayo, lilyaqiini hubaashi, shakigu hubaasha meesha ka saari maayo. Qaacidadanna waa qaacido kaloo weyn oo ka mid ah qawaacidda waaweyn, alqawaacid alkubraa, oo culimadu waxay ka cabiraan alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta iyo hubaashu kuma zuulo oo kuma zuuleyso shakiga, kuma zuuleyso shakiga, kuma zuuleyso. Macnaha beytku waxa weeyi shakiga qofka ku yimaada isagoo marka hore yaqiin ku dul sugnaa, haddii qofka shaki uu ku yimaado, shakigaasi waxba ka qaadi maayo oo meesha ka saari maayo yaqiintii iyo hubaashii qofka uu hayay. Wuxuu hubay markii hore shaki awgii uga bixi maayo, yaqiintiisii buu qofku waxa weeyaan sii wadanaya. Qaacidadan waa qaacido weyn oo qofka anfacayso, waxay ka anfacaysaa xaggii caqiide ahaan, waxay ka anfacaysaa xaggii axkaam ahaan, intaba way ka anfacaysaa. Nacam, oo de qofka muslimkaa iminka qofka waswaaska waxa weeyaan uu ku dhaco oo waswaas iyo shak iyo balaayo iyo qurun kusoo dhacayo, maxaan leenahay? War muslim baa tahay, muslimnimadaaduna way kuu sugan tahay, gaalnimo maad samayn, maad gaaloobin, gaalnimo maad dooran, soo ma aragtid? Waswaaska iska dhaaf, muslim baa tahay, mu'min baa tahay, yaqiintaada meesha ha uga saarin shaki iyo waswaas shaydaanku ugu soo tuurayo. Ilaa maanta wax kusoo tuuraya shaydaanku, maxay baa tahay, muslim ma tihid, gaal baa tahay, mumin ma tihid, maxay ma tihid. Maxaan leenahay? Alyaqiin laa yuziilu bishaki, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu shaki kuma zuusho. Islaamnimadaada aada hubto eed ku qanacsan tahay ee adigu inaad ka gaalowdo ama aad ka baxda aadad rabin, waxaa shaydaanku uu kugu soo tuurtuurayo ha uga tegin, ha shakiyin, meesha ka saar. Axkaamtii kale fiqiga ahaydna sidaas leeg qofka way anfacaysaa, way anfacaysaayo waa qaacido waxa weeyaan aada iyo aada u weyn. Nacam, waxyaabo fara badan oo ka farcamaya oo sheekhu markaa abyaada dambe uu ku keenayaana way jirtaa. Hadduu qofku isagoo weyse qaba, tusaale, isagoo qofku weyse qaba hadduu ka shakiyo, waa nin adigii soo weyse qaatay markiiye, talow weysadii miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Maxaan leenahay? Asalku waa inaad weyse qabtay, weysadaadiina kaamay jabin, kaamay jabin, anta calaa dahaara, dahaaraad ku sugan tahay. Cagsiga urog, qofku wuxuu hubay inuu suuliga taguu soo xaajo gutay, markaasa waxa uu nin adigii markii suuliga tegay ee soo xaajo gutaye, talow maad weysaysatay mise maad weysaysan? Hadda muxuu hubaa? Inuu suuliga tegey. Muxuu ka shakisan yahay? Inuu weyse qaatay. Maxaan leenahay? Yaqiintaadu waa inaad bilaa weyse tahay, yaqiintaadu waa inaad tahay bilaa weyso. Ha, markaa yaqiintaa shaki ha ku suuline, tagoo soo weyse qaado. Kolba xaggaad hubto ayaad xoog badinaysaa, xaggaad ka shakisan tahayna waad iskaga tegaysaa. Nacam, saxaabigii uga soo cawday nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ismoodsiinayo inay weysadu ka jabtay, nebigu muxuu ku wuri? Qofku salaadiisa ayuuna ka bixin buu nebigu wuri, ilaa weyse jabka uu ka hubsanayo oo waxaanuu is leeyahay waxbaa kaa soo baxay, codkeeda uu maqlayo ama urteeda uu helayo. Qaacidadanna xadiidkaasaa u daliila, xadiidkaasaa u daliila, xadiidka Bukhaariga ku yaala, oo nabiga waxaa loo sheegay nin salaada marka uu tukanayo ismoodsiinaya inuu weyse jabay, waxbaa uu khakhayraya, xunbuu ismoodsiinaya, talow maxay calooshuna da iska dhaqdhaqaaq iyo shanqar bay leedahay mararka qaarkii, xaalaadka qofkuu marayay ku xidhan tahay. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Salaadiisa yuuna ka bixin, wuu weyse qabay, weyse qab buu ku galay, taasuu hubay, Shaki ku yimid yuuna uga bixin ilaa intuu hubaal ka helayo, xataa yasmaca sawtan, ilaa intuu cod maqlayo, hadda wixii ka soo baxay codkeeda uu maqlayo hadday cod leedahay, aw yajida riixan, hadday bilaa cod ahaydna dee urteedii uu helayo, uu dareemayo inay wax ka soo baxeenoo raayaxadii kariihada ahayd qofku uu helayo, ilaa inta yaqiintaa uu helayo yuuna maxay salaadiisii ka bixin. Nacam. Marka tanna waa qaacido weyn oo qawaacidda waaweyn ee marka diinteenu ku dhisan tahay ayaabay ka mid tahay. Naadimkeenu wuxuu sheegay 9 baab buu sheegay, 9 baab ayaa markaa uu sheego ka farcamaya qaacidadan ka farcamaya. Wuxuu sheegay xagga dahaarada, alaslu fi lardi tahaara. Wuxuu sheegay alaslu fi thiyaab altahaara. Wuxuu sheegay alaslu fi lmiyaah altahaara, alaslu fi lxijaara altahaara, alaslu fi alabdaac altaxriim. Nacam. Waxa uu sheegay alaslu fi lluxuum altaxriim, alaslu fi dami almacsuum wamaalihi altaxriim, alaslu fi lcibaadaat alibaaxa, iyo alaslu fi lcibaadaat altawaquf. Nacam. 9 markaa asal oo kale ayaa sheekhu intaa hore uu inoo sheegay uu ka dabageeyey. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah markuu inoo sheegay yaqiinta in waxa weeyaan shaki aan lagu zuulinaynin, ayaa waxa uu yihi waalaslu fii miyaahina, waalaslu waxaa asal u ah fii miyaahina biyaheena waxaa asal u ah alطahaara, tahaara asal u ah, waalardi dhulka, iyo wathiyaabi dharka, iyo walxijaara dhagxaanta. Ay waalaslu fii miyaahina waalardi wathiyaabi walxijaarati alطahaara. Waxaa asal u ah biyaheena iyo dhulkeena iyo dharkeena iyo dhagxaanta, intaba waxaa asal u ah inay yihiin daahir. Nacam. Culummadu waxay ka cabiraan alaslu fi lashyaa alibaaxatu walطahaara. Ashyaada waxaa u asal ah banaanaansho iyo daahirnimo, ay daahir yihiin ayaa u asala. Saasay culamadu ka cabiraan alaslu fi lashyaai alxilu walطahaara. Ashyaada waxaa asal u ah waxa weeyaan xalaalnimo iyo tahaaro, inuu shaygu xalaal yahay isla markaana uu daahir yahay, saasaa markaa u asala. Qaacidadaasaa markaa kuwan dambana ay soo wada hoos gelayaan, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa Allaha idiin abuuray waxaa arlada ku sugan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ayaa markaa uu idiin abuuray. Biyaha waxaa asal u ah inay daahir yihiin, sidaana qur-aankaa tilmaamay, waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyuhu waa qaar daahir ah, waxna daahiriya, waxba ma najaaseeyaan. Huwa aطuhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Biyihii badda markii nabiga la weydiiyey wuxuu nabigu wari badda biyaheedu waa daahir, maytadeeduna waa xalaal. Marka asalka biyuhu waa inay maxay yihiin? Inay daahir yihiin. Dhulka maxaa asal u ah? Dhulka inuu daahir yahay, oo nabiga yihi calayhi asalaatu wasalaam wajucilat liya alardu masjida wa tahuura. Arlada waxaa layga yeelay mid masaajid oo aan ku tukan karo daahira.
Dhagaxaantuna waxay ka mid yihiin dhulkiibay ka mid yihiin, dhulkaa daahirka ah ayaabay ka mid yihiin. Adilo si gaara u sheegtay dhagaxu inuu daahir yahayna wuu jiraayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay saddex dhagax, markuu saxaabiga u dirsaday uu ku xaajo gato inuu u keeno, deeta laba dhagaxu u keenay, kii saddexaadna uu soo waayey oo saalo u keenay, saalada xoolaha, ayaa nebigu saaladii uu tuuray. Markaasuu uhi haadaa riksun, tani waa najaas. Labadii dhagaxna nebigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagaxu inuu daahir yahay oo laisku daahirinayo baa si gaara xadiidkaasi uu u sheegaya. Dharkana waxaa asal u ah inay yihiin daahir, oo dee dharkii dadka muslimiintu ay soo iibsan jireen oo wadanada kale ay ka soo qaadan jireen, waxba laisma weydiin jirin, in la dhaqo iyo in la maydhana laiskuma waajibin jirin. Asalku waa inay yihiin daahir. Intaa asalkee la yidhi waa asal oo dahaari asal ku yihiin, najaas hadday ku timaado markaa najaasta waa laga nadiifinaya, oo de biyihii haddii najaasoobaan waa in laiska daadiyaa, ama de biyo aada uga xoog badan oo fara badan oo najaastii qarqisoo meesha ka saarta lagu daro, ama dee la iska daadiyo. Haddii dhulkii uu najaasoobo waa in la nadiifiyaa, dhagxaanta hadday najaasoobaan waa in la nadiifiyaa, dharkii hadday najaasoobaan waa in la nadiifiyaa. Asalku waa dahaaro. Hadday najaasa ku timaado markaa mutanajis buu noqonayaayo waa la daahirinaya. Walaslu waxaa asal u ah buu sheekhu yihi fii miyaahinaa biyaheena altahaara tahaaro, iyo walardi dhulka, iyo wathiyaabi dharka, iyo walxijaarati dhagaxaanta. Intaaba waxaa asal u ah tahaaro. Marka fii miyaahina waalardi wathiyaabi walxijaara ku cadaf, adahaarana ha dhacdo waxa weeyaan khabarkii, wuxuu noqonayaa walaslu fii miyaahina waalardi walthiyaabi walxijaarati alطahaara. Walaslu fi labdaaci walluxuumi, walaslu fi libdaaci walluxuumi, walaslu fi libdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu fafham hadaaka allahu maa yumallu. Walaslu waxaa asal u ah buu sheekhu yihi fi libdaaci guurkii waxaa asal u ah. Alabdaac haddii la yidhaahdo la fatxeeyana waa xubintii taranka, xubnihii taranka. Waalaslu fi labdaaci waxaa asal u ah xubnaha taranka, waxa asal u ah oo guurkiina asal u ah, iyo walluxuumi hilbihii la cunayey, iyo walnafsi naftii, iyo walamwaali xoolihii lilmacsuumi qof macsuuma u sugnaaday. Intaaba waxaa asal u ah taxriimuhaa xaaraannimadeeda ayaa asal u ah. Nacam. Marka alabdaac marka la yidhaahdo alfuruuj baa loo jeedaa, ayaa taxriimku asal noqonaya. Laakiin alibdaac haddii la yidhaahdo oo ah de guurkii in la guursado, isaga asalkiisu waa xalaal, wixii lanaga xaaraantimey mooyaane. Walaslu waxaa asal u ah fi labdaaci xubnihii taranka, waalluxuumi iyo hilbihii la cunayey, iyo wannafsi naftii nafihii, waalamwaali xoolihii oo lilmacsuumi mid macsuumoo la ilaaliye u sugnaaday. Intaaba waxaa asal u ah taxriimuhaa xaaraannimadeeda xataa yajii'a alxilu, ilaa inta uu ka imanayo xalaalnimadii iyo wixii xalaaleynayay. Ee fafham fahaniyahow waxa aan kuu sheegayo, hadaaka allaahu ilaahay ha ku hanuuniyey, waxaad fahantaa maa yumallu waxa laguu yeedhinayo ee laguu sheegayo faham buu sheekhu ku leeyahay. Alaslu fi labdaac altaxriim, xubnaha taranka waxaa asal u ah inay xaaraan yihiin, oo qofku inuu ruux dumara u taga uun uu iskaga tago un dee looma ogola, xaaraan bay ka tahay ilaa wixii xalaaleynaya uu yimaado, oo de guurkii uu meesha yimaado, oo gabadhan ay tahay gabadh uu guursaday uu guur ugu dhacay, ama addoontiisii ay tahay.
Ilaahay baa yihi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Dumarkooda ay qabaan ama wixii gacantooda ay hanteen mooyaane, intaasun baa loo ogol yahay. Intaa wixii aan ka ahaynna waxay xaaraan buu ka yahay. Intaa wixii aan ka ahayn xaaraan buu ka noqonaya. Nacam. Markaa dee ashyaada asalkoodu wuxuu ahaa inuu iska banaan yahay, laakiin maadaama halkan abdaacda iyo furuujta iyo howlahan waxa weeyaan dee howlo badan ay ku xidhan yihiin, iyaga asalkoodu wuxuu noqday in la xaaraantimeeyo. Asalkoodu saasuu noqday si aan waxa weeyaan mafaasid iyo dhibaatooyin fara badan aan loogu dhicin. Al aslu fi luxuum, hilbahana waxa asal u ah la cunayo inay xaaraan yihiin ilaa wixii lagu xalaashado gowrac mooyaane. Oo qofku neef walba inuu iska cuno hilibkiisa dee looma ogola. Marka xoolaha wixii xalaal ahaa in la cuno, isla markaana sababtay ku xalaaloobayeen oo in la gowraco ah dakaad sharciya in la helo mooyaane, asalku xaaraan weeyaan. Oo qofku hilib aan la neef aan la gowricin, yacni hilib neefkiisii aan la gowricin gowrac sharciya inuu qofku cuno looma ogola. Hilibka uu cunayo waa inuu yahay shay markiisa hore xalaala, waa kow. Arrinka labaadna, neefkaasi markuu asalkiisu xalaal u ahaa oo wixii nicmooleydii iyo waxyaabihii xalaasha u ahaa, waa in lasoo gowracay. Markaa baktigii in la cunaa xaaraan weeyaan. Sidoo kale wixii ay gaaladu gowraceen oo yuhuudi nasaare aan ka ahayni isna xaaraan buu noqonayaa. Yuhuudi nasaare waxay gowraceen laakiin sifo sharciya oo qaldan ay u gowraceen xaaraan buu noqonayaa. Xataa qofka muslimka wuxuu gowraco laakiin si qaldanu waxa weeyaan uu u gowraco isna xaaraan buu noqonayaa. Hadduu shay gowraco, hadduu neef gowraco Ilaahay keyrku u gowraco, in la cunaa xaaraan bay noqonaysaa. Hadduu cid kale ku weyneynaya ka waran, in la cunaa xaaraan bay noqonaysaa. Marka shaygan hilibkan la cunaya neefkii laga soo jaray laga keenay waa in waxyaabaha laynoo ogolyahay cunitaankiisa uu ka mid ahaa, waa kow. Gowrac saxanna waa in la gowracay, markaasuu xalaal noqonaya. Marka asalku waa maxay? Waa inuu xaaraan yahay. Arrimaha markii la helo ayaa marka ay xalaal noqonaysa. Oo de xurimat calaykum almeyta buu Ilaahay subxana wa tacaala, waxaa laydinka xarimay meytadii. Meytaduna waa neef kasta oo nolosha kaga baxa oo ku dhinta iyadoo aan la gowricin gowrac saxa aan la gowricin. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Nacam. Marka intaasaa laga soo reebaya, waxaa laga soo reebayaa waxa weeyaan wixii gowraca saxa la gowraco ayaa laga soo reebaya. Marka halkan uu sheekhu leeyahay alaslu fi luxuumi ataxriim, wuxuu ka wadaa yacni hilibna xalaal ku noqon maayo, bimacnaa ilaa in la gowraco mooyaane. Waa siduu sheekhu u jeedo ayaa markaa saasa. Laakiin alluxuum haddii loo jeedo wax alliya wixii afraadda hoos imanayay, haddii markaa loo jeedo tacaynkaasiyaa de wuxuu Rabbi subxana wa tacaala uu sheegay wixii meytaa mooyaane wixii kale inuu xalaal ka yahay. Yacni meytadu sideeday xaaraan u tahay, wixii meyto aan ahaynna waa in dakaad sharciya la gowraca. Waaya alaslu wuxuu ku xogsiiyey alaslu fi الnufuus walamwaal lilmacsuum altaxriim. Waxa asal u ah qofka dhiiggiisa iyo xoolihiisa inuu xaaraan yahay, oo qofna in xoolihiisa la iska qaato xaqdaro lagu qaato lama ogola, xaaraan weeyaan. Sidoo kale qofna in naftiisa la xalaashado oo dhiiggiisa la daadiyo lama ogola, idna xaaraan weeyaan. Nafuhuna waa afar. Naf muslima in la dilo oo xaqdarro lagu dilo lama ogola, oo dee qisaas loo dilayo iyo xad loo dilayaa toonna ayna jirin. Dhimiga muslimiinta ku hoos noolee gaalka isna in la dilaa ma banaana, Qofka mucaahadka ee muslimiinta ballan kula jira in la dilaa ma banaana. Qofka mustaaminka ee muslimiintu ay amni siiyaan in la dilaa ma banaana. Ka keliyaatee dilkiisa uu banaan yahay waa qofka xarbiga ee muslimiinta la dagaalamaya, dagaalka kula jira, kaasun baa la ogol yahay. Kaa waxaan ka ahayn asalku waa in dhiiggiisa uu ilaashan yahay oo in la dilaa ay xaaraan tahay. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, laa yaxilu damu mri'in muslimi ila biixdaa halaath. Qof muslimaa dhiiggiisu xalaal ma aha saddex arrimood inuu ku dhaco mooyaane: inuu naf dilay oo loo dilo, inuu guur soo maray oo xadkii lagu ooga dilka ahaa, inuu diinta ka baxay oo riddo loo dilo. Nacam, xoolihiina waa la mid, oo xoolaha qof macsuum oo dhiiggiisa la ilaaliyey oo xoolihiisa la ilaaliyey uu leeyahay in loo gudbo oo loo waxa weeyaan xoolihiisa lagu xadgudbo ma banaana. Oo nabigaa yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Dhiiggiina iyo xoolihiina iyo cirdigiinuba xaaraan ayaa markaa uu idinka yahay, ayaa nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka intaaba asalku waa taxriim, wixii xalaaleynayey in la helo mooyaane. Waalaslu waxa asal u ah fi labdaaci, xubnaha taranka, iyo walluxuumi, hilbaha, yacni xoolihii waxa asal u ah, iyo walnafsi, nafihii, iyo walamwaali, qofka xoolihiisii oo lilmacsuumi, naftaa iyo amwaashaasoo macsuum u sugnaaday, taxriimuhaa xaaraannimadeedba asal u ah, xataa yajii'a alxilu, ilaa xalaaleyntu ay imanayso, wixii xalaaleynayay uu imanayo. Ee fafham, fahaniyahow, hadaaka allaahu, ilaahay haka hanuuniye, maa yumallu, waxaan laguu yeedhinaye laguu sheegayo, Allah ha ku hanuuniye, faham buu sheekhu yihi. Waalaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Waalaslu waxaa asal u ah fii caadaatina, caadaadkeena waxaa asal u ah, waxyaabaha caadada inoo ah oo dadku ay caadaysteen waxaa asal u ah alibaaxa, banaanaansho, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, saarifu alibaaxa, ibaaxadaa iyo banaanaanshaha wixii ka leexinayey ee u leexinayey xaaraannimo u leexinayay. Culimmadu tan waxay ka cabiraan, qaacidadan waxay ka cabiraan alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxaa asal u ah ibaaxo, saasay ka cabiraan. Waxaa laga cabiri karaa, culimada qaarna ay ka cabiraan alaslu fi lcurfi alibaaxa. Nacam, qaarkood waxay ka cabiraan alaslu fi alcaadaati alibaaxa, caadaadka waxaa asal u ah banaanaansho, ama ashyaada waxaa asal u ah banaanaansho, ama curfiga waxaa asal u ah banaanaansho. Macnihiisu waxa weeyi waxay dadku caadaystaan oo acmaasha waxay sameynayaan ah, oo qudri kasta iyo gobol kasta iyo dal kasta wuxuu caadaysto, qabiilo kasta iyo dad kasta iyo deegaan kasta oo meel degan waxay caadaystaan, hadday tahay waxay cunayaan, hadday tahay waxay cabayaan, hadday tahay waxay xidhanayaan, hadday tahay waxay fuulayaan ee gaadiid ay ka dhiganayaan, asalku waa waxaas inuu banaan yahay. Waxaad cunayso, cuntooyinka noocuu doono ha ahaado, waxaad cabayso, waxaad xidhanayso, waxaad ka dhiganayso gaadiid, asalku waa inuu shay banaan yahay ilaa la helayo wixii xaaraantimeynaya mooyaane. Taasa asala. Meel qaacidada waxyaabaha qaar baa laga soo reebaa. Waxaa laga soo reebaa hadda halkii aan ku jirnay ahaa waxa weeyaan hilibka iyo waxyaabaha la gowraco ayaa laga soo reebaya. Iyadoo waxaa looga soo reebay waa jaanibkii xurmada ayaa la xoog yeelay. Marka waa tii la yidhi hilbaha iyo waxaa la cunayo waa in dakaat sharciga uu ku dhaca, oo dakaadkaa sharciga ayaa markaa xalaaleynaya. Waxyaabaha kale, cunooyinka iyo cabitaanka iyo dharka iyo kabaha iyo gaadiidka, waxaaba asalkiis waxa weeye inuu banaan yahay. Alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxa asal u ah banaanaansho. Ama waxaad tirahdaa alaslu fi lcaadaati alibaaxa, caadaadka waxa asal u ah banaanaansho. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican.
Ilaahay waa Allaha idin abuuray arlada waxa ku sugan sida u dhan tahay, idinkaa la idin abuuray. Oo masaladan khilaaf baa ku yaro jiro. Culamada qaar baa yidhi asalku waa in ay tahay mid banaan, qaar baa le may, asalku waa inay tahay midaan banaanayn, yaani adduunkan waxaan dul yaala inagu ma lihin bay idhaahdeen, Ilaahay baa iska leh, ka wuxuu inoo xalaaleeyey un baynu ka isticmaalanaa, wixii kale may. Qaar baa le asalku waa in laga istaago, wixii loo hayo daliilna laga isticmaalo, wixii kalena laga taagnaado. Laakiin sida saxdaa waa banaanaanshaha, waa wax inoo banaan weeyaan, ilaa la helayo wax xaaraantimeeye mooyaane, ilaa la helayo wax xaaraantimeeya mooyaane. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa Allaha idin abuuray arlada waxaan ku sugan oo dhan. Ilahay wuu inoogu mano sheeganayaa, wuxuu inoogu mano sheeganayaa koonkan waxa dul yaalaba innaga inuu inoo abuuray. De haddayna inoo banaanayn inaan isticmaalno, laynooguma mano sheegteen. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi. Waxaad tidhaahdaa yaa xarimaya quruxda Ilaahay addoomihiisa u soo saaray iyo waxyaabaha ayibaadkee la cunay arsaaqda ka mid ah. Alxalaalu maa axalahu Allahu fi kitaabih, walxaraamu maa xarama Allahu fi kitaabih, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa canhu. Xalaasha wuxuu Ilahay idin xalaaleeyey, xaaraantuna wuxuu xaaraantimeeyey buu nabigu leeyahay. Wixii laga aamusayna waa wax laydin dhaafay, waa wax idiin banaan, iska isticmaal oo laydin ogolyahay. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi baa la yidhi. Marka asalku waa in waxyaabahaasoo dhan ay yihiin wax waxa weeyaan wax banaan. Asalku waa sida ilaa la helayo wax ka xaaraantimeeya in la helo mooyaane, wax ka xaaraantimeynaya in la helayo, in la helo waxa weeyaan mooyaane. Waayah, kadib wuxuu sheekhu yihi: walaysa mashruuca min alumuuri gayru aladii fi sharcina madkuur. Walaysa mashruucan, mid mashruucoo la jideeyey ma aha, min alumuuri arrimaha xaggooda shayna mashruuc iyo mid la jideeyey ma aha, hayru ladii kii midaan ka ahayn, fii sharcinaa sharcigeena madkuuru lagu sheegay. Markay cibaado tahay, cibaado marka ay tahay cibaado, qofki inuu iskala yimaado looma ogola aan ka ahayn diintu waxay inoo jidaysay. Oo alaslu fi lcibaadaat altawqiif, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa asal u ah tawqiif, yacni inay ku taagan yihiin oo tacabudka cibaado lagu cibaadeysanaya uu ku taagan yahay in daliil loo helo, in daliil loo helo. Nacam. Marka walaysa mashruuca min alumuur, umuurtaa cibaadaadkii buu sheekhu ujeedaa, cibaadaadkii ayaa markaa sheekhu uu ujeedaa. Waatay culamadu ka cabiraan alaslu fi lcibaadaat alxadru walmancu. Cibaadaadka waxaa u asal ah diidmana diiday oo aan la ogolayn. Markaa qofku cibaado iskala iman maayo uun waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso, hadduu yahay caqiido, hadduu yahay ficil, hadduu yahay qowl, wax Ilaahay inaad ugu dhowaato laguu jideeyey waa inuu noqdaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dariya ee ku keena ee kusoo dara diinteeda waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka cibaadaadka asalku waa inaan la ogolayn, allaahuma ilaa inaad daliil u haysato mooyaane. Wixii cibaadaa asalku waa diidmo. Qofka cibaado la yimaada daliilkeedii keen bayn leenahay. Qofka qaab gooniya ula yimaada waxaan leenahay daliilkeeda keen. Qofka tiro gooniyaa ku xidha waxaan leenahay daliilkeeda keen. Daliil bay u baahan tahay, ilan waa cibaado, waa cibaado. Ashyaada kale iyo curfiga iyo caadaadka iyo waxaa umuurtaa kale cibaado aan ahaynna asalku waa banaanaansho. Oo qofka inoo diida bayn leenahay daliilkaad ku diiday keen. Dhar baad xidhatay, dharkaas cid kuu diidi karta ma laha. Qofkii kuu diida waxaad leedahay asalka dharku waa banaan yahay, dharkan waxaad igu diidaysa adigu keen, kabahan waxaad igu diiday keen, cunadan waxaad igu diiday keen, cabitaankan waxaad igu diiday keen, daliilka keen. Asal anuu asalkii baan ku suganahay. Hadduu ku idhaahdo aduu keen daliilkaad ku cuntay ama daliilkaad ku xidhatay, waxaad leedahay asalkaa wuxuu yahay inayna xaaraan ba iga ahayn.
Daliilkaygu waa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxan waaba la ii ogol yahay, Ilaahay baa xalaal iga dhigay. Asalkaa caynkaasa qofka asalka ka saaraya ayaa daliilka la weydiiyaa. Markaa asalku wuxuu ahaa waxaa doonto xidho, waxaa doonto cun, waxaa doonto cab, saasuu ahaa. Asalka qofka ka saarayaa la weydiinaya. Marka ashyaada kale adaa asalkii ka saare, keen daliilka. Hadduu markaa daliilkii uu kuu keeno, maxaa lagaa rabaa? Adna inaad ka istaagto. Wuxuu ku dharka cayn karaa waa dhar cidhiidhiya, waa dhar dhajis ah, waa dhar cawradaadii banaanka keenaya, khalaas, waxaasi xaaraan buu noqonaya. Dharkan waa dhar ay caan ku yihiin gaaladu, iyagaa xidha, maaha dhar muslimiinta dhaqankoodiiya, waa tashabuh bilkufaar, khalaas, waa iska daynaysaa. Kabihiisaasi leeg, yani wixii marka daliilkii lagu keeno taxriimka sheegayay waad ka tegaysaa. Haddii kale asalku waa in lagu ogol yahay. Cibaaday noqotay, asalku waa inaan lagu ogolayn. Qofkii cibaado la yimaado maxaan leenahay? Keen daliilkaad ku samaysay. Hadduu ku idhahdo keen daliilkaad ku diidaysa adigu, Ilaahay caabuda buu yidhi, annoon caabudayahay, daliilkaad ku diidaysa, waxaad leedahay Ilaahay cibaadada la imanana wuu inoo sheegay, ee tan adu aad la timid muu kuu sheegay? Tan xaguu kuugu sheegay? Haddaad iskala timaado tu aan laguu sheegin, Ilaahay wuxuu yihi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxay leeyihiin qaar Ilaahay diinta ilaahnimada la wadaaga oo u jidaynaya wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u fasixin, u ogolaan. Markaa cibaado markay tahay, aduu la kaalay daliilkii la kaalay, adaa sameeye. Anuu asalkan ku suganahay ah inaan cibaado aayar la iska samayn, haddii kale fawday noqonaysaa. Hadduu qof walbaa wuxuu doono la yimaado uu ku dhahdo maxaa ka macnaa, waa cibaade, Ilahay baa nagu dhawaanayahay, dee fawday noqonaysaa. Qof walbaaba wuxuu doono la imanaya, qof kastaaba wuxuu doono ayuu la imanaya. Markaa shayga cibaadada daliilkeeda waa in la hayaa. Haddaad tiraahdo maye waxa weeyaan waa cibaado, waa iska salaad, waa waxay noqonaysaa in albaabaa furmaya aan la xidi karayn. Waxaad samaynaysa, waxaad diidaysa, waxaad ku kala saartaa ayna jirin. Markaa cibaado kasta waxaan u baahan nahay daliilka gaarka ah sheegaya ayaa loo baahanaya in la ogaado. Nacam, intaa carabka markaa aynu soo marino. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: wanniyatu niyadu shardun, waxay shardi u tahay lisaa'iri alcamal, camal dhammaantiibay niyaddu shardi u tahay. Bihaa niyadda sababteeda ayaa asalaaxu suubanaan iyo wanaag, walfasaadu fasaad iyo xumaani lilcamali camalka ay ugu sugnaatay. Waaddiinu diintu mabniyun waa mid ku dhisan cala almasaalixi wanaagiyaasha fii jalbiha soo jiiditaankay soo jiidayso, iyo wadar'i difaacitaankay difaacaysay meesha ay ka saarayso lilqabaa'ixi waxyaabaha xunxun. Fa in tasaaxam hadduu iscidhiidhiyo cadadulmasaalixi wanaagyaasha tiradoodu, yuqadamu waxaa la hormarin allaclaa kii sareeyey ee min almasaalixi wanaagyaasha ka mid ah. Wa diduhu taa waxaa ka soo horjeeda oo lid ku ah tasaaxumu lmafaasidi mafaasida iyo xumaanta oo iscidhiidhida. Yurtakabu waxaa lagu dhici aladnaa ka hooseynta badan ee min almafaasidi mafaasida ka mid ah. Wa min qawaacidi ashariicati shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru fudaydin fii kulli amrin arrin dhammaantii ay fudaydiso naabahu uu ku soo darriyo, uu ku yimaado tacsiiru culays uu ku yimaado. Walaysa muu ahaanin waajibun, walaysa waajibun waajib muu ahaanin bila iqtidaarin awood la-aan, walaa muxaramun xaaraanna may ahaanin maca diraarin daruuro iyo baahi qofka ku qasbaysa la jirkeed. Wa kullu maxduurin shay kastoo xaaraan ah yubaaxu waa la baneeyaa maca daruura daruuro la jirkeed, biqadri maa shay qadarkii baa la baneeyaa taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu daruuradu ay u baahan tahay. Wa tarjicu alaxkaamu axkaamtu waxay u noqon lilyaqiini hubaashi, oo falaa yuziilu shaku shakigu zuulin maayo lilyaqiini hubaashi. Waalaslu waxaa asal u ah fii miyaahinaa biyaheena, waalardi dhagxaanta, wathiyaabi Iyo dharka, waalxijaarati waalardi iyo dhulka, wathiyaabi dharka, waalxijaarati iyo dhagxaanta, altahaaratu dahaara u asala. Waalaslu waxaa u asal ah fi labdaaci xubnaha taranka iyo furuujita, waalluxuumi iyo hilbihii, wannafsi nafihii iyo walamwaali xoolihii, lilmacsuumi qof macsuum oo la ilaaliyey u sugnaa, taxriimuhaa xaaraannimadeeda u asalaa, xataa yajiia ilaa uu ka imanayo alxilu xalaalnimadii ilaa intay ka imanayso. Ee fafham fahan hadaaka allaahu allah ku hadeeye maa yumallu waxa la yeedhinayo. Waalaslu waxaa asal u ah fii caadaatinaa caadaadkeena alibaaxatu banaanaansho, xataa yajiya ilaa uu ka imanayo saarifu libaaxa banaanaanshaha wixii meesha ka saarayey. Walaysa muu ahaanin mashruucan mid la jideeyey min alumuuri arrimaha cibaadada xaggooda waxna mid mashruucoo la jideeyey ma aha, hayru ladii kii aan ka ahayn fii sharcinaa sharcigeena madkuuru lagu sheegay. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.